Laftiisa hoostaa kala shaqeynana daaqalkiisa aanu joogna, ma garatay? Xasan xitaa laftiisa proxy war waa laga wada qayb gelaya. Odayga dhulkaanu ka taagin. Marka dagaalku kama socdo Garowe iyo Laascaanood, Hargeysa gudaheedu ka socdaa, Muqdisho gudaheedu ka socdaa. Meesha waa la iskaadaya, ma garatay? Waa la isqaawinaya, dharkaa la iskala baxaya meesha. Fahma, waa yara ballaadhinaya. Waa ninkii weyne wax waa fahmaya, waa filaya baashu halkay taalla xisaabtu.
May, si guud baa uga jawaabto, waa fahnay.
Meesha waa la isiriiraya.
Si guud baa uga jawaabto, waa fahnay.
Waaye aan u dhiibo, awkaan u dhiibo, dan awda waa ku dhiibi doonaa. Siida 77 siida waa kuu soo socda.
Warniyow horta
Su-aashii baynu ka jawaabaynaa. Ma isku qarxin karaanoo nimankaasi? Wuxun ma ku hadheen iminka? Wuxun ma ku hadheen Deni iyo Ciro, wax ma ku hadheen?
Horta aniga midaas iga qor. Horta meeshaan cidna xabad ma ridi karto, Cirana ma ridi karo. Cirana waan ognahay, dad badan baa jaanis ku gaadaya, Habar Jeclaa jaanis ku gaadaysa, Habar Walaa ku gaadaysa. Cira wuxuu meesha la fadhiya naftu la hayso, madaxtooyadu wuu isku ilaalinaya, ma garatay? Wuu ogyahay hadday xabad qush dhahdo inay xaaladdu ku xumaanayso. Kumana dhaco inuu xabad rido. Hadduu xabad ridayana hadda ka hor budani ka diiday. Maaligu xilligu imaanaya ninka la yidhaahdo Xamse Cabdibarre, xilligu imaanayay Dani wuxuu ku riixayay oo ku buush garaynayay Cira inuu xabad soo rido. Cirna wuu ka diiday, wuxuu dhahay: "Niyow, anigu baddaa ma geli kara hadda, adigu haddaa xabad ridaysa xabad rid." Marka waana isku dhaceen oo isku xanaaqeen. Kadib haddana Imaaraad baa isku soo celiyey. Midkoodna hadda kuma dhacani, Danina kuma dhaca maanta inuu xabad rido, Cirana kuma dhaco inuu xabad rido. Laakiin midda runta ay samaynayaan baan kuu sheegay anigu. Midda runta ay samaynayaan waxaa weeye, nimanka horta way ismashquuliyaan. Waxay waa dadkan maaragtay afar qof bay meel kusoo xidheen, dad oo siyaasadda guud aan la soconin oo keliya daawado uun janaalada ayaga waxa soo dhigaan ama tiifiyaashooda dhegeysta bes baa ku xidhan. Afartaa qof bay intay shir galaan bay dhahaan: "War dadkii maxaan u sheegnaa?" Hadda kahor waxaad xasuusataa markuu dhacayay shirkii, inaad la socoto ma aqaana, shirkan ka dhacayay Nairobi. Shirka dhanba wuxuu ahaa, micnihiisa dhanba wuxuu ahaa uun shirkii Axmed Madoobe iyo ninkii la dhihi jiray Xasan Sheekh ee dhacay, bal meel lagaga dhuuntay in la sameeyo, ma garat? Oo la dhaho annakan waa noolahay weli, Dani inuu dhahani waa noolahay soo fiiriya unbay, Xasan waana isoo fiiri waa noolahay unbay. Horta shirkaan ahaa inuu wax degdeg ah oo qodobo lahayn oo heshiis ahaynna waxaad ku garanaysaa markii laga soo kala baxay. Somaliland hoos bay u dhigtay, Puntland baa isku dayay inay buunbuuniso wixii. Puntlandna markii dambe ayaga baa kala hadlay, labadii wasiir baa hadlay, wasiirkii Puntland baa hadlay wax buu sheegay, wasiirkii Somaliland baa hadlay wax buu sheegay. Waxaasoo dhan waxay ku caddaynaysaa waxaan inuu ahaa wax anay araga oo markaas Dani uu ka waday ninka la yiraahdo Xasan Sheekh anay arag oo islahaa adna hal lagu arko, maadaama ninka Axmed Madoobaha uu la shiraya Xasan Sheekh. Shirka dhanba horta nin intaas bes u ahaa shirku. Marka qofkii aan fahansanayn baa wuxuu u malaynayaa horta inay Somaliland iyo Puntland ay heshiiyeen, laakiin waxaas heshiis ma ahayn. Ugu jirta male. Dani saan ognahay wuxuu watay ninkii la yidhaahdo Xasan Sheekh buu watay, asagoo ka laandheereynaya magaalada la yidhaahdo Xamar ka laandheereynayo oo Hawiye oo dhan wato oo Hawiye hubkii lacagta siiyo oo Farmaajo la dagaalamayo oo Xamar iska haysto oo maalinta bishiiba saddex jeer.
Sideedaba.
Anigana Xasan Sheekh hadda adigu Xamar haysato, anna Harti baan haystaa oo Laascaanood iyo Garow waan haystaa. Filo noocaasu damac inuu sameeyo. Noociina dee caqli uu ku wado oo hawsha iskugu aadiye ma leh. Xasan haddana hali kagamuu hadhin, Laascaanood buu uga daba imaaday oo hartinimadu ka laaday oo Laascaanood buu uga daba imaaday. Haddana wuu tagay Deni, wuu xanaaqay oo wuxuu dhahay: "Anigu Puntlanteeda yar baan la duuday, halkaasaan la goosanayaa." Xasan Sheekh intii ugamuu hadhin, haddana wuxuu ugu daba tegey Puntland oo hadda dee ninkii Deni ahaa ma imaan karo Garowe. Garowe Xasan Sheekh iyo Deni waxaa ku xog badan Xasan Sheekh baa ku xog badan, hadday ciidan noqoto iyo hadday siyaasiyiin noqotaba iyo hadday xildhibaano noqoto iyo hadday isimo noqotaba. Xasan Sheekh iyo maanta Deni waxaa ku xog badan Xasan Sheekh, waana sida runtaa. Ninkii Deni hadda wuxuu ku xirmay Boosaaso, qol yaroo Boosaaso asagoo ku xiran oo xaaladdu ku xun tahay oo maalmahan dambe iska dhaadhicinaya. Ninkii Axmed Madoobe ahaana asna mucaarad buu noqday, waa ilo mucaarad oo Axmed Madoobe niyadda ku dhisanaya. Iyo wuxuu maqlay Axmed Madoobe haddana Xasan Sheekh baa heshiinaya. Intii markuu maqlay waa kii orday bigdhahay Nairobi tegey, meel kale oo u cararo iyo cid kale oo ciirsado markuu garan waayey, Ciruu la hadlay, wuxuu dhahay: "Inaad sawir aan kula galay Cirow, meel kale oon maanta aan ii hadhay oon aado ma leh." Cirana afar wasiir buu u diray Waxaadna dareemaysaa waxaan inay dan ugu jirtay oo buunbuuniskeeda ay lahayd. Puntland baa buunbuuninaysa, shir baan gallay, xataa ma soo dhigin Somaliland, ma soo dhigin xataa miidiyaheeda, way qarisay. Marka Puntland baa aad u buunbuuninaysa. Muhiimadiisana waxay ahayd keliya inuu dhaho Deni anna waa noolahay weli, halay arko, mar haddii lala heshiiyey ninkii ahaa Axmed Madoobe oo shir lala galay, anna waa noolahay. Marka nin siyaasadda horta waxaan u malaynayaa waxaa ku qatalmay ninka la yidhahdo Ciraa ku gaadmay, nin Deni ahoo ciri dhulba kasoo xidhmay, wuxuu awoodo aan lahayn, Soomaali aan haynin, Daarood aan haynin, Harti aan haynin, Puntland aan haynin, asiguba qol ku xidhan inuu horta isku sawiro Ciri horta ceeb ku ahayd. Marka haddana shirka intaasunbuu ku ekaanay. Labadooda midna wax ma samayn karo sida realityga, laakiin waxay samayn doonaan, mid iga qor, waxay samayn doonaan inay afar oday iskugu yeedhaan, la yidhaahdo Ceergaaba waxaa ka dhacaysa nabad, halkan bay ka dhacday, labada beri ee caleemasaarku soo halkaas isku mashquulin doonaan. Intaasoo keliya samayn karaan, wax kaloo Ilahay horta samayn kara ma laha. Waana ka baxay.
Waa tahay, waay doon ma jooga?
War Suldaan waa joogaa, waa ku salaamayaa, see tahay?
Waa kaa qaaday. Dee Deni iyo odayga Ciraaba bul baa ku dubay, maxaa laga filan karaa? Xasan waa kaasoo waa imanaya.
Wallaahi guri baa ku dumay. Ninka la yiraahdo horta Ciro dadka waa khalday, si diblomaasi baan ahaan jiray iyo ninku midhaa waagi niyo safiirba maahan, waxaaba lagu yidhi ataajeeb ahaa baa lagu yidhi waaguu Moska joogay. Ninkii nin masayrsan buu iska daba orday, Daniyo masayrsan buu iska daba cararay oo maryihii tuuray oo marba meel isaga cararaya buu daba orday. Shirkii waagii dhaweyd dhacay laba arrin oo backfire ah buu labadoodaba ku kala sameeyey Nairobi ka dhacay oo Puntland iyo Somalilandba ku sameeyey. Somaliland oo kale mabaadii bay ku shaqeysaa ah wax Soomaaliya ku saabsan iyo territoryga Soomaaliya iyo siyaasadeeda localka inaysan ku dhex milmin, oo 30kii sano oo lasoo dhaafay ay maintain garaynaysay, taasoo u ahayd siyaasad lagu ixtiraamo oo Soomaaliyada kale laftarkeedu inaysan ka tirsanayn ay aaminsan tahay. Waa sababihii ka lifi jireen dowladda Soomaaliya wadahadal gooni ah la furto oo gooni loola hadlo oo fankeeda gooni laga dhigo, oo waxay ahayd macnaha siyaasadda Soomaaliya ka madax banaaneyd. Markii Deni uu Xamar Nairobi kula kulmay Cira, backfire xun baa horta ku dhacay, Muuse ka fakerin. Dee waxay isaga ekaatay iyadoo awalba damage siyaasadada hore qabtay, just in siyaasaddii Soomaaliya ay isaga dhex milan tahay. Marka waa iyada waaba waxay ku samaysay backfire siyaasadeed oo aysan kasoo kabanaynin, oo ninkaasi niyo ninkaa cidda la talisa ma aqaan, laakiinse bahash waa ku adkaatay. War ninkaasi meesha ha laga qabto, ninkaasi waa ku wareeray meeshaas. Ninka la yiraahdo Danina backfire bay iyana ku samaysay kulankaasoo waxyaabihii uu sheegay waxaa ka mid ahayd inuu ku ixtiraamayo gooni goosadka iyo gooni isutaagga Somaliland, taasoo uu rabay inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo, u tartamo, oo caqabad ku noqonayso oo marka xataa dadka isaga taageersan aysan aamini karin, oo berri ka maal hadduu waddanka kala gooyaa mas-uulka ah inta madaxweyne laga dhigo, ta Imaaraadku saxiix ku dhaho. Marka isagiina madax sharaxnimadiisii bay meeshii ka saartay, oo xataa dadkii yaraa oo usoo go'ay xataa taasaa sii cayrisay, kala cayrisay. Labada horta backfire siyaasadada xun bay ku reebtay. Waxay kaloo ku reebtay oo kusoo kulankaas uu dhibaatada ugu weyn oo kale u geystay nimankii Xamar fadhiyey ee dowladdii Soomaaliya ahayd oo Xasan u weynaa iyo reerkiisaba aan baska dhahnay baa waxay u arkeen in loo shirayo. Waa midda kaliftay Xasan inuu deg deg ku yimaado Laascaano. Because wuxuu u arkay in halkaa xildhibaan laga raadsanayo, labadoodu isu shirayaan halkaasi, mataqaanaa 100 xildhibaan ee lagala soo baxayo. Arrintaas waxyaabaha keenay bay ka mid tahay Xasan in uu labadoodaba si direct ah door stopkooda usoo istaago, oo indhahoodiiba indhihii Xasan baa indhaha Xasan baa arkay oo markii horeba ay ishayeen. Taasna backfire wey, oo siyaasadda noocaas oo kale ah waa suicide, lama sameeyo. Qofka waa loo yaro dabaal joogteeya, la isma tuso. Hadda dhowr stepkoodii buu usoo istaagay.
De siyaasaduna wax weeye waa political, marka laga hadlayo waa dangerous game.
Halkaa waxaa u dheer halkaa waxaa u dheer Xasan
Xasan wuxuu arkay in labadooduba ay trade ku yihiin, labadooda waa inuu halkooda ku bireeyo.
Trade Inay ku yihiin buu u arkay. Marka tallaabuu qaaday. Tallaabadu qaaday maxaa ka mid ah? Kow, horta inuu Laascaano safarkeeda soo dedejiyo. Xataa markii hore in ra'iisul wasaaruhu imaadaa la filayay, madaxweynaha oo busy buu ahaa.
Hadda isbeddel baa ku dhacay deg deg ah. Kow, labo, maxaa Cabdi Xaashi buu soo wadanayaa oo uu Ciro ku karbaashayo oo la socda, inaa ogtahay in kale ma ogiye, oo labadaba inuu karbaashuu rabaa Ciro iyo Deniba, oo Cabdi Xaashi aqalka sare haysta oo isna habar awala buu ninkaa Ciro rabaa inuu madaxa ka saaro oo xildhibaanadii kaga soo jabsado, halkaas ka soo xusho. Halkaa may fahante? Oo Laascaanood imanaya oo la socda wafdiga sidii la xaqiijiyey. Danina wuxuu ku karbaashayaa filinka hartiga abuu ka laaday oo waqooyi bari uu kala hoos baxay. Labadoodiiba saasuu hal cal cadaan ugu dilay. Imaatinka Laascaan horta waxa culayska keenaya waa halkaas. Saan ognahay, madaxweynuhu hadda maalin wuxuu tegey Kismaayo. Bishii hore laba jeer wuxuu joogay Dhuusamareeb. Waxaa ugu horeysay tuulooyinkii Abgaal ku tegi jiray. Wax safar uu u baxaya ka hadlay ma aragtay? Ilaan Soomaaliya waa wada Soomaaliya. Waa maya. Laascaana marka maxaa ku maxaa ku maxaa ku gooni ah marka Laascaana?
Ha sheegin, ha sheegin. Wallahi ka
Waayo maalin kasta qofka Laascaana imanaya internet ka dhan they broke the internet last 3 hours, 4 hours hadda ugu dambeeyey. The whole internet is broke. Waa jabay, meel dhan buu dumay. Maxaa keenaya? Ma is weydiisay saameynta intaa la eg ee Laascaana leedahay maxay tahay aysan magaalooyinka kale? Maalin walba uu safraa. Mar wuxuu tegayaa Kismaayo, mar Baydhabo buu tegayaa, mar Dhuusamareeb buu tegayaa. Last 2 months sideed safar oo waddanka gudihiisu galay oo toddoba magaalo ku booqday, sida hadda warbiximaha sheegayeen. Hal qof oo haddaa ogaa male meeshuu tegey. Boorkiisa keliya Laascaana laga dhejiyey, million reactions baa ka baxay within 3 hours.
Ma laga yaabaa inay sameeyaan qariska xoor ama khamaar siyaasadeed sameeyaan Deni iyo ninka Ciro la yidhahda?
Marka
Waayo dee labadooda way deldelayeen. Ma laga yaabaa inay iyaga laftoodu khamaar siyaasadeed sameeyaan, duulaan qaadaan?
Okay, waa usoo socdaa.
Halka ugu dambaysa inay gaadhaan iyaguna.
Waa usoo socdaa. Horta waxaa Cabdi Xaashi buu wataa. Cabdi Xaashi wuxuu ku dilayaa Laascaana imaanshihiisa, wuxuu ku maxaabiistii baa wax laga siinayaa oo negotiationka maxaabiista Cabdi Xaashi baa gelaya. Asaguu la socdaa oo garabkiisa yahay, kursigiisuu difaacanaya. Wuxuu Ciro kula loolamayaa jagadiisii oo wuxuu noqonayaa odayga ugu weyn ee beesha dhexe ee ku matali doona dowladda Soomaaliya, oo awoodda Cira uu isbidaya buu ka xoogayaa. Halkaas isaguu marka la socdaa Cira, halkaasaa lagu daldalay isaga. Denina, ninka Deni la dhaho, horta Xasan wuu jecel yahay. Xasan ma jecla qof kale inuu salaamo. Haddii qof Xasan salaamo, wuu xanaaqaya ama wuu masayraya, wuu cararaya. Waa dhow abay maalin dhow Axmed Madoobe mar isa salaameen gaal markuu Ismaayo tegey, waa isagii baddaa dhex galay oo cararay oo waxaa la dhiiqaa dhex istaagay. Uma ogolo qof kale Xasan inuu salaamo, aad buu u jecel yahay. Ma aqaana aragti in kale. Weligiis Deni oo Xasan wax ka sheegaya ma aragteen? Waxaa dagaalka ka dhacay Soomaaliya ee siyaasadeeda uu la dagaalsan yahay Xasan ma aha, waa Xamsi. Ninkaa ogaadeen baa dhib ku haya oo ra-iisul wasaarahaas baa dhib ku haya. Ee Xasan ma diidana ninkan. Xasan waa saaxiib, habeen walba u wacaa. Horta isagu waa ka baq, dhana wuu ka baqaa, dhana waaba jecel yahay insiri oo aad uguma degdego. Marka uma malaynaya asaga dhanka Deni mishinno hoose iyo waxday dowladdu ka taxadaraysa maahine inuu qar iska xornimo uu samayn karo oo awooddaas uu leeyahay iyo kartidaa xataa iyo ku dhiirashadaas midna ma lahan Deni. Qolada waxaa kuu soo hartay Somaliland. Somaliland anigu waxaan aaminsanahay Xasan ninka la dhaho Cira waa ogyihiin safarkan uu ku tagay Laascaano. Beesha caalamkuna waa og tahay, waana big mistake, qalad weyn oo taariikhi ah bay ku noqonaysaa haddii shaqaaqad uu ka sameeya borderka ka jira isheeg labada border hadda guumeysi iyo meelahan dee ciidamadu isku hor fadhiyaan ama dhanka Buuhoodle. Waxay noqonaysaa qariska xornimo xun oo halis badan keenta oo very dangerous ah. Sababtuna waxay tahay waxyaalaha negotiationka laga wada hadlayo beesha caalamka baa la socota, safiiraha la socda, waxaan hal meel baa looga wada taliyaa. Wadanka jabta seven buu ku jiraa. Waxa markuu meelahan oo kale tagaya madaxweynaha waa lala ogyahay, safaaradihii baa la og. Awood siyaasadeed oo iyo awood military oo culus oo sidii waagii Muuse joogay oo kale oo maanta nin wax samayn kara oo awooddaas ku dhiiran karana ma ahan, oo waxa gudaha ka haysta Somaliland dhexdiisa pressure siyaasadeed, tii dibadiina wuu kusoo fashilmay. Waa ninkaa cidlada iska taagan oo ninkii Muuse aba halkan u fadhiya, dhowr stepkiisa u fadhiyo, halkan la taagan, budki weynaa la taagan oo gabadha u dhex fadhiya. Saa hadduu usoo dhaqaaqa meeshaba waa la wareegin, buu ka baqaya. Tallaabo ma qaadi karo, dhaqaalo ma dadkii uma abaabulno.
Dadkiisii ma midaysna, siyaasad ahaan waa kala jabsan yihiin, oo kursiga si xaaraanu ninkani kusoo koray iyo buuro u fuulay iyo si sharciyada kuma korin, oo waa og tahay. Marka dadkii waa kala jabsan yihiin, mucaarad gudihii baa kaga furan. Marka awood weyn oo marka dadkii oo midaysan, waagii Muuse haystay oo kale oo dadkiisu u midaysnaayo oo awood yar lahaa oo wax alla wixii meeshaa soo gala uu cadaabta marsiin jiray oo kale iyo dee ma ahan. Dhanna siyaasad dibadeedoo weynna waa looga adkaaday oo meel walba waa laga soo xiray, oo asagii baa hadda waka Etoobiya xataa soo cayrisay, oo waa ninkaa dee buulka iska noqday, tabar weyn ma lahan. Wuxuuba ka baqayaaba inta yar haya in farihiisa kasii baxaan oo kun camal ku burburaan. Marka asagu aad buu isu ilaalinayaa. Dee nin dagaalna ma ahan, nin dee xabada ridan karana ma aha. Marka pressure gudahana wuu haystaa, midka dibaddana waa looga soo adkaaday. Marka waxa uu isku dayay waa un siyaasad. Siyaasadna already Cabdi Xaashi buu soo wataaba ninkan. Maalinta Cabdi Xaashi Laascaana imaado, abtiyaal, hawsha waa hala dejiyo, xaaladda hala dejiyo, hala wada hadlo, madax guddoomiyihiini baan ahay.
Dhinaca kale, intaana nimankaa kale u dhibin, waxaan doonaya hal su'aal inaan ku weydiiyo. Ma confirm baa in Cabdi Xaashi imanayo? Anu waxaan maqlay xagga
Cabdi Xaashi wuxuu la socdaa.
Xagga international community-gaad soo qaaday. Waxaa laga yaabaa haddii tusaale ahaan gameku Xasan cayaari karoo kale, haddii maxaabiistoo dhan uu ku wareejiyo ninka la yidhaahdo Cabdi, maxaan ku dhahdaye, Cabdi Xaashi, taasi hadhowtona waxay gowrac siyaasadeed u tahay ninka la yidhaahdo Ciro. Waayo beesha caalamku waxay leedahay waxa weeye madaxweynaha waxa uu maamulkii Khaatumo ama Waqooyi Bari ku qanciyey in ay qaataan nabad. Marka waxay ku noqonaysaa Ciro hadduu duulimaad qaado inuu isagu nabaddiid yahay. Waa waxa weye, waxa weeyaan waa dabin loo dhigay mogta. Ma laga yaabaa Xasan laftiisu in arrintaasi uu ku dhiiran karo, oo halkan aad beesha caalamka sheegayso in isaga laftiisu dhinaca kale turubka ka cayaarayo Ku soco.
Fiiri, waa inaad
Uu halkan ugu
Fiiri, waa inaad may hal mid fahantaa. Ciro iyo ninka la yidhaahdo Deni kulankooda wuxuu alarmi ku daaray in Xasan ku fakero isu tagga labadaas oo xildhibaano 100 gaaraya generate garayn karo, inuu u helo qolada Somaliland ee Ciro uu mataqaanaaye ee raba inuu afduubto xagga awoodda siyaasadeed oo hadhow dagaal kula geli karo, inuu maadaama oday ku xididaystay Villa Soomaaliya oo ilaa iyo hadda 20kii sano oo u dambeysayna meesha guddoomiyihi madax ka ahaa, inuu oo saameyn siyaasadeed iyo saameyn qabiil labadaba ku dhexle gudaha Somalilandna, inuu intuu gacanta ku dhigo Laascaana geeyo. Haddii Laascaana geeyo, wuxuu gowracayaa ninka la yidhaahdo Ciro. Maxaa ka mid a marka waxyaabaha ma layska keenayo odayga? Layskama keenayo. Meeshaan maxaabiista waxa laga wada hadlayo saraakiisha kuma jiraan. Waxa laga wada hadlayo saraakiishu waxay marayaan trialka dambiilayaasha siyaasadda, waa caadi ayagu. Saraakiisha adduunka dhan waxaa la mariyaa trial maxkamadeed baa la mariyaa, waa iska caadi. Waxa aan lahayn karin oo sharci darrada noqonayso madaxweynihii Soomaaliya, dad Soomaaliyeed, guddoomiyeyaashii, madaxdii Afrika, safaaradihii oo yimiday, askar iska xiran oo labada dhan waa mamnuuc.
Ma laga yaabaa Doono, ma laga yaabaa si shacabkii uu ku dagaalgeli lahaa Ciro laftiisu odhan lahaa Soomaaliya nagu soo duushay, Xasan baalkan maraya, in isaga laftiisa inta saraakiisha la sii daayo dabeetana dadkaba laga reebo oo la yidhahdo adaa dee dayacay oo Habar Jeclo u dagaalantay iyo Awal u dagaalamay iyo Isaaq u dagaalamaba la waayo?
Cirna waa ogol yahay. Waaba la sii
Tii saraakiisha laga soo daayay ciidankii oo dadkaba laga reebo.
Aniga warka aniga warka aan ku hayo aniga warka aan ku hayo absolutely, warka aniga aan ku hayo waxay tahay
Hal kelmad ma oran kara? Hal kelmad adoo raalliya, Dono.
Halkaa yar, halkaa ii aan dhameeyo. Saraakiishu sidooda banaanba dembiyada dagaalka markay galaan, saraakiishu trial normal trial bay maraan, waa iska caadi, sababtoo ayaga amarada bixiya. Laakiinse askarta faraha badan ee iska xiranay waa innocent, sababtoo ah waxa ay sameeyeen waa askari amar qaatay wey. Askarta anigu waxaan rabaa mataqaanaa dhammaan maxaabiistaas labada dhan maxaa kale xataa in laga soo daynayo oo Cabdi Xaashi ballan qaadayo, madaxweynaha Soomaaliyana intooda badan hadda xataa uu qayb la laabanayo, si dadka loo tusiyo inaysan treat ku ahayn ee madaxweynaha imaanshihiisa uusan dadka Somaliland treat ku ahayn, ee peace iyo nabad meesha laga shaqaynayay. Taas marka maxay ku noqonaysaa? Ciro nabadii ma diidi karo, maxaabiista in la sii daadiyo ma diidi karo, beesha caalamka labadooda garwadeenka u ah u dhaxaysa oo Laanqeyrta Cas ma diidi karo. Arrintiina waxaa la wareegaya oo creditkii la siinaya ninka la yihahdo Cabdi Xaashi, taasoo u fududeynaysa saameyn siyaasadeed iyo xildhibaano fara badan oo isagu inuu markaa saameyn siyaasadeed ku dhex yeesho Somaliland iyo gudaha Xamar. Halkaas marka Ciro waa birtaa laga aslaya, waa la daldalayaa. Isagu Deni ma macno badna, Deni isaga iska daa, Deni ma macno badna, he's gone isagu. Deni awoodu ma laha Xasan intuu ku weeraro Laascaano inuu Xamarna aado iska soo sharaxo, awooddaas ma lahan.
May male, laakiin Doro, in yaraan kugu daro. Waxaan kaloo maqlay horta labada guddoomiye way imanayaan, aqalka sare iyo aqalka hoose way imanayaan.
Cabdi Xaashi baan ogahay sida laii xaqiijiyay hadda telefoonka.
Labada guddoomiye waxaa way imanayaan. Waxaa kaloo maqlay Cabdi Xaashe waxay ka wada hadlayaan meesha lagu soo xulayo xildhibaanada Somaliland. Waxaa umalay Xamar inay noqonay umalay maayo. Waxaa umalay in Lascaanood waqooyiga lagu soo xuli doono oo halkaa doonayo awoodda xildhibaanada oo dhan in Cabdi Xaashi gacantiisa la geliyo.
Horta anuu taa waan hubaa, waayo xaggaa kale dambeela waynaga wada joogjoognaa. Horta xildhibaanada waqooyi oo dhan ka imanaya waa Laascaanood weeye. Aniga lafteeda walasaa doonati.
Cabdi Xaashi.
Hadday noqoto waa lii soo dhaweeyey meelaa laisku qarxinaya.
Fiiri, Cabdi Xaashi waxaa kaloo la socda ninka
Aniga lafteeda waana ka qayb gala wey. Haddii Laascaanood noqoto waleeyi bileeto la tiirkaan goosna waan tegaya. Cabdi Xaashi waa adeerkii weeye.
Cabdi Xaashi waxa uu hogaaminayaa wafdi madaxweynaha la socda oo u badan niman saameyn siyaasadeed oo culus ku dheer Somaliland, si loo xaqiijiyo faraha in laga bixiyo uusan Deni u gelin xildhibaanada ka imanaya Somaliland, si aysan gacanta ugu gelin Deni.
Waa sida,
Waxaa khasab laga dhigay si Cabdi Xaashi la dhaho waa laguu sii deynayaa. Waxaa ka wada shaqeynaya ninka la yidhaahdo Tima Cadde, waxaa ka shaqeynaya Guuleed baa la socda, waxaa la socda nimanka la yidhaahdo Samaroon, nin isna Samaroon oo la ii sheegay oo qaybka. Waxaa xataa Laascaano la ballaangaraynayaa in Cabdi Xaashi marka la raba ee Laascaano la keeno, xildhibaanada beesha Isaaq iyo kuwa Samaroon iyo kuwa Ciise inuu doorto. Meeshaan doorasho ninkan Xasan go'aan buu gaaray, do or die buu ku talagalay, do or die, ama baduu ku xaaqaya. Waxaan dhan banaan ku dhigay isagoo ninku ka cabsanayo Deni iyo Ciro. Deni ma aha ninku ka baqay, ninku ka baqay waa Farmaajo. Ninkaa ninku u urursanaya waa Farmaajo. Ninka Deni waa ka takhalusay, ninka la yiraahdo Deni waa hore ka tallaabsaday.
Waa macalinkiisa, waa macalinkiisa.
Ha, Deni marka Ciro wuxuu ka baqayaa.
Xilligan waxaad ka hadlaysaa waa wiil iyo macalinkiisna.
Ha, Ciro wuxuu ka baqayaa inuu xildhibaanada u gacan gey si uusan u samaynin. Waa in la keenaa dhammaan diblomaasiyiinta uu Guuleed ku jiro oo uu niman badan oo reer Somaliland ku jiraan, xildhibaano reer Somaliland ku jiraan oo hadda xataa markaas si hoose.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka doona war baa ra'iisul wasaare ku-xigeenka kaanu garan maayo.
Maya, kaas wuxuu la soo Ciro ninka u xulayo weeye xildhibaanada, waa ninka laga cararayo dagaalka dhan, ninka lala gelayo weeye. Marka Cabdi Xaashi baa kor loo soo kiciyey, isagaa marka waftiga ka hogaaminaya ee waqooyiga ka imanayo dhan. Marka hadda telefoon kula hadlay, hadda waa la xaqiijinay waftiga ka mid yahay. Marka bahashaani way dhagaxowday, way adkaatay, bahashi way adkaatay, meel xun baa laga xiray. Muusena weliba waxaan aaminsanahay anigu inuu arrintaa lug ku leeyahay oo arrintaa Cabdi Xaashi uu ka shaqeeyo qayb qayb inuu ka yahay weliba filaya.
Waa isku xidhan yihiin, waa isku xidhan yihiin Cabdi Xaashi.
Bahashaani way fogaatay. Cirana wuxuu rabaa awood siyaasadeed inuu ku dhex yeesho ninkan Xasanka ah, madaxa dhulka ugu dhuftuu rabaa, because bahasha waa kusoo ciirtay oo Deni oo Imaaraadku wato oo isku xiraya labadooda ee halkaa xildhibaano looga raadiyo oo halkaa mataqaanaaye ii sheeg wax laysaga. Marka arrinta uu ninkan ka dagaalamaya Xasan oo xataa degdega safarkiisa keentay, ma la dhahayay Xasan iyo Xamse labada waa imanayaan? Qorshuhu inuu Xamse yimaaduu ahaa. Wuxuu ogaaday saameynta magaalada Laascaano leedahay buu Xasan ogaaday. Immediately he changed the plan. Waana guul siyaasadeedoo arrinta labaad oo kale ku jirtana waa idiin sheegaya. Xasan wuxuu rabaa tegistiisa Laascaano waxay samaynaysaa chaos siyaasadeed bay abuureysaa, jahwareer siyaasadeed, damage weyn buu labadaba ku dhufanayaa ee Somaliland iyo Puntland. Magacaasna wuu dhimanayaa. Waa ninaan magac badan weligii samaynin, waa inaan guulo badan oo siyaasadeed Soomaaliya weligii usoo hoyinin. Marka magacaasna wuu ku dhimanayaa laftirkiisa berri ka maalin haddii Somaliland wadahadal lala furo ama hawshaas iska dhamaatay inta hartay wuxuu lagu heshiiyo inuu dhaho ninkii hawshaa ka shaqeeyo arrintaa dhowrkaas soo xiray baan ahaa. Laftirkiisa magacaana waa u dhimanaya, maadaama uu oday muddo siyaasadda ku dhex jiray yahay. Wuxuu rabaa xogaa legacy inuu ka tago, taas laftirkeedana wuu u dhimanayaa. Marka meeshani way dhagaxowday, way dhagaxowday. Marka wax suicide siyaasadeedoo ama attack ama dagaal hadda ay qaadi karaan iyo awooddaas iyo tabartaas ma lahan, especially xagga la dhaho Dani ma lahan, awooddaa ma lahan. Aad buu mid kale aad buu u jecel yahay Xasan, aad buu u jecel yahay. Mar ma jecla xataa qof kale inuu salaamo, ma jecla, keligii inuu salaamo jecel yahay.
Daalo, adoo raaliya, anigu waxaan ka baqayaa Deni inuu Boosaaso diyaarad ka socda oo iskeeno.
Waa loo diray invitationka, wuu haystaa asagii Axmedoobe. Arrin kalena waa jirtaa oo hadda Firdhiye uu sameeyey. Wufuud fara badan baa la marti qaaday. Kenya wufuud baa ka imanaysa. Dadka Soomaaliyeed oo dhan waa wada imanayaan intooda badan. Madaxda Soomaaliya imanaysa. Boqorkii beesha Daarood laftirkiisa oo ninkan boqorkiisii Adani iyo isimadii reer Puntland oo dhan waa imanayaan marka Islaan Ciise laga reebo. Ninka la dhaho Dani invitation baa loo diray, Axmedoobena invitation baa loo diray. Firdhiye wuxuu ku yiri Uu uga dan leeyahay arrinkaas invitationkaasi waa imtixaan siyaasadeed weeye. Waxaa dhici doonta abadan in siyaasad Daarood oo dambe oo waqooyi bari ay ka shaqeysaa.
Isagoo kabinetkiisii ay yidhaahdeen iyo wasiiradii isaga matelay Nairobi ay yidhaahdeen xuduudda Puntland iyo Somaliland waxba uma dhexeeyaan, suu aqbali karaya markaa inuu yidhahdo waxaan ka qayb gelaya arrinta?
Waxaa looga dan leeyahay waxaa looga
Ila waa bahdilaad siyaasadeed weeye.
Ayaguna waxay dhaheen
dan leeyahay
Waan
ayaguna waxay
waa bahdilaad siyaasadeed.
kaa adkaada weeye marka.
God buu ku jiraa, god buu ku jiraa. Markuu qof god kugu jiro waa lagu raaxaystaa. Invitationka waa loo diray, hadduu diidana waa caqabad siyaasadeed oo berri ka maalin reerka Puntland degani wixii aan samayn oo dhan waxaan u yeelanaynaa justification buu u yeelanayaan reer waqooyi bari. Wax alla waxay sameeyaan xaq bay u yeelanayaan inay sameeyaan. Daaroodnimaday diidayaan, hartinimaday ka baxayaan markay rabaan, markay rabaan bay diidi karaan. Caqabad siyaasadeed bay ku noqonaysaa. Hadduu aqbalana wuxuu noqonayaa isaga oo laga adkaaday siyaasaddii in qool lagu soo xiray oo la keenuu noqonayaa. Laba daran mid dooraa la dhahaa marka.
Cajaayib.
Waa arrintaasi marka meel xun bay ka degaysaa.
Waay.
Marka waxay noqotay laba gruub, laba gruub baa loo kala jabay.
Nimanka odayaashu waa daldalan yihiin.
Labada gruub oo loo kala jabay waxay noqotay Ciro
Xulafadii dee Firdhiye iyo Xasan iyo Deni iyo iyo
xulufo xulufo Ciro ka soo horjeedo Somaliland iyo xulufo Harti ah oo ka soo horjeeda Puntland iyo labadii kaloo geesaha ka marmarayo oo aan tabar badan lahayn oo hadda aan u malaynaya Ceer Gaaba isaga shiri doonaan marka si ay isu mashquuliyaan.
Odayaal meelaha waa lasoo tubi doonaa. Odayaashu sawkan Ergaado maalin walba laisku eriyanaya ka diidan. Maxay soo kordhinaysaa iyadu? Halkaas bul baa ku dumay, waxba kama jiraan wey. Soo tan odayaashii sirriyigii sirriyanayaan. Meesha fawda wey. Marka baashii waxa weeyaan iminka haddaad 360 digrii bay wareegtay. Waayo nimankan iyagaa isku sii geejiyey. Maaragtay baalka geela la yidhahda ragaadka isagaa isku arooriyey mugta. Lugta maaragtay qodaxdu markay muddo isagaa dhulkaasi dhaca ragaadka isku dheereeya. Nimankan iyagaa isku fogeeyey. Markay Nairobi tegayna jabaatiga ku cunayeen ay lahaayeen Firdhiyaanu soo handaraabayna. Iyagii baa is handaraabayba. Oo de Xasanna wuxuu kaga jawaabay waa bal Xamso dib igu fadhiisay wuli meesha baanaa tegayey. Iyagii baa isla meeraystay. Xabiis baanu isdhaafsanaynaa, diyaaradaanu kaxaynaynaa, halkan baanu kasii wareegaynaa.
Horta
Nimankan iyagaa maaragtay waxaa yidhi doqon iyo xadhkaa lagu sidayo suxladii ku sidata. Labada way deldelan yihiin. Laakiin haddana mid baa sii deldelan, mid baa oxygentu ka go'anta oo adiga Hargeysa fadhiya ka aakhira ka xidhay. Deni hadduu doono wuu iska seexanayaaba. Waayo isagu
Horta midna ogaaw, midna ogaaw, midna ogaaw, midna ogaaw. Xasan ma baqo. Xasan Deni markii la doortay waa yimid moogta, calaamasaarki waa yimid moogta, isagoo ordaa inuu yimid horta moogta.
Aad iyo aad.
Xasan ma xishoodo, waa lagu dilaa ma yaqaan, waxbaa lagugu samaynaa ma yaqaan. Ciidan koofi casoo wiilkiisu wataa ka horeeya, qofta isoo fiirida dilowre niyo. Marka Deni horta wixii horta nimanka ku sheegay.
War Deni doqon maaha. War hoy hoy, war arrin may maqlaysa. War Deni dee doqon maaha.
War Deni doqon maaha. Meeshaa Deni soo aado la rabaa moogta.
Nacasnimadiisa Muqdisho doonaya inuu iska sharaxee yaa ilaalinaya marka.
Fiiri day, Ciro waa isqaawi karaa saaka, Ciro waa isqaawi karaa oo laba gantaali wax uu soo tuuri karaa oo baabuurta suugaga u xiran yahay laba xabo uu soo tuuri karaa. Laakiin Deni no I can't inuu wax inta soo rido. Maya, maya, ma isku dayi karan ninka Xamar weji ka leeyahay. Xamar Xasan hadduu meeshan ku qasqasaado, ninkaas Xamar ma tegi karo. Anaa ku dhaha wallahi diyaaradda marka dhulka fadhiisato leeyahay ninka ii qabta ii xira. Denina qora lama tegi karo. Diyaarad keligiis inta ku duula waa ogtahay uu xiraa Xasan. Xasan marka waxaanoo dhan anugu marka kuleeyahay dugsi quraan u diray.
Musharaxnimadiisa ma hadduu isagu dagaal soo qaado musharaxnimadii iyo Muqdisho aadisteedii
Yahay waa fiiri, Deni ninka
War ma jiraan waxaa niyo war niyo waxaa ma jiraan.
waxaas way soo xidhantay. Waa inuu Garowe ku dhuuntay inta timekiisa
Maya
dhegeyso aragow Aragow, Deni ninka uu diidan yahay ee ka masiirsan yahay
samaysanayo Puntland. Waa halkaa ku dhuunto.
Waa Xamse.
waa Xamse, Xasan ma aha.
Xamse waaye ninka dhegeyso aan dhameeyo dhameeyo.
Xamse marka muxuu sameeyey? Xamse wuxuu sameeyey, Xamse waa ninka soo xiray linekan SSC iyadoo maraysa yimid weeye. Xamse wuxuu ku Xamse waa dadku waxay u maleeyaan sida loo caayo oo waa marxuun loo dhaho oo waa doqon loo dhaho ma ahan. Xamse waa one of the most genius people waay oo Soomaaliya soo mara. Dadka ugu caqliga badan buu ka mid yahay. Sababtaan kuu sheegayaa, wuu arkay dadkan inay dad tarooma qaba waalan yihiin, dabaal buu isaga dhigay, ayaga dhan buu siray. Anigu waxaan ogahay Xasan madaxweynaha bedelaya waa Xamse oo Soomaaliya. Sababtaan kuu
Marka
Yes, yes.
sheegaya
Horaan u yiri, horaan u yiri, horaan u yiri.
meydadkii baxsaduu sheegay madaniya cira waa kilaa meydad baa baxsaday.
Mid dhegeyso, mid ogaaw, mid ogaaw, mid ogaaw, mid ogaaw. Hal mid ogaada. Xasan fiiri. Xasan hadduu xataa ogaada, Xasan hadduu waayo waa qasab.
Hadalka aniga iga Xasan haddii Xasan madaxweyne Daarooda bedelayo, Xasan haddii madaxweyne Daarooda bedelaya, Xamsa bedelaya. Hadalka aniga iga qoray.
Xamsa bedelaya. Aniga hore u yiri codka waa tugayaa, waa la helayaa. Anigu waxaan ku yiri Xasan
Xamse waa ninka Deni meel ku xiray siyaasadda Majeerteen, ninka Soomaaliya ka ururiyey waaye. Nimankaa inta qabtay katarbiilka u qaatay xaaqay waa Xamse. Xamse dadku waxay u maleeyaan nin waalan oo doqon ay u maleeyaan. Nin ka caqli badan Soomaaliya ma soo marin.
No, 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 no.
Ina adeerkiisii ninkii la dhihi jiray meesha keenay buu aakhire ka xiray. Wuxuu daahayaa Axmedow aakhire ka xiray.
Kaalay, kaalay, dono.
Waa isu wada dabaabay ayaga
Xamse ima maayo, Xamse ima maayo miyaa la yidhi?
Yah.
Xamse ma imanayaa la yidhi miyaa?
Ma imaanaya Xamse, waaba u horeeyaa, waaba ninka hordaa dadka ugu dheeriya waa aragtay.
Xamse waa Tomorrow, berri subax waa bilaabanayaan falaydada, berri bilowda, 3 beri ay soconayaan.
Okay, ani midiga qor. Ninkaa Deni waa ismiinaynayaa, diyaarad buu soo raacayaa, wallahi wuu iskeenayaa.
Haa.
Wallahi wuu iskeenayaa, wallahi wuu iskeenayaa ya.
Maya, hada sawir maa ninku kitaab jaama ninka sida malayo ka aqlab, ninka siyaasi waaye, nin dad malayo ka aqlab badan ninkan Xasan iyo asaga, Xasan iyo asaga lama kala sheego. Mid yare ma arkaydeen? Xawa ii sheeg, mid yare warbaahinta u qaabilsan ii sheeg magaciisa xawa ahaa, ii sheeg oo ii sheeg, war magaciisa ii sheege.
Dabaraani miyaa?
War mid yaro asaga oo ka Puntland ii sheeg.
Dabaraani baa
Magaciis.
Dabraani baa la yidhahdaa.
Magac kaloo lahaa nin hebel Caydid miyaa la yidhahdaa? Maxamuud Caydi, ha, Maxamuud Caydi.
Haa, hindiga, haa.
Iska dhahaa.
Ninka
Jaamac Dabraani wey. Ma waxaad sheegaysaa wasiirka informationkaad sheegaysaa mise afhayeenka?
Wasiirka miyaa?
Ma wasiirku sheegaya?
Maxamuud Caydi ninka wasiirka warfaafinta uu
Kaas waa wasiirka wey, kaas waa wasiir wey.
Waa wasiir, haa.
Ninka wuxuu yidhi Cali Xoosh midkii timaha cadaya isagaas qabsada moogta, wuxuu yidhi anuu nimanaan caayi waa weligii dhaqankaan la yaabay dunida intaa jooga. Wuxuu yidhi niman anigu caayo ammaanaa kulaha waa fulayo yidhi firdhayo ka baqa. Warri waxaan kuu sheegayaa, warri meesha waa la kala adkaa. Horta nin bahasha qof walba gobonimada ha ka raacdo, waa la kala adkaadaa. Xasan wuxuu rabo uu sameeyey, nimanka ul iskugu dhiibay.
Waa imanaya.
Deni caleemasaarka waa imaanaya. Fiiri haddani, fiiri hadday hal kelmada oo ninka la Deni oo Xasan ku caaya haddii la keeno, yaa haddani aqlilow waay, aqlilow. Farmaajo uu caayi jiro ogow. Deni waa aqlilow, wuxuu isleeyahay goofka Xasanaa tegey, goofka Xasan haddaa tagtana wuu ku xirayaa.
War Xasan baa siyaasadda soo gelayay Deni, dadku ma ogaa. Xasan doorkiisa hore wasiir buu ahaa Deni, isagaba siyaasadda soo gelayay.
Ha, wasiirka wuxuu ahaa soo maaha, wasiirka wuxuu ahaa soo maahayn.
Wasiirka qorsheynta sidaasuu ahaa.
Niyo marka waxaan kuu sheegaa, Xasan fiiri, Xamar ogood, Xamar ogood, waxaad ogood hub lagu dhex siday oo dadka dharbaxyaada qoryo uga qaada, istaaga uu leeyahay, fariiso dhulka dharbaxshanta ku sii daayo, naf qoraga iyo baabaha daa, birta kale daa, boroomka daa, wixii oo dhan oo hadda xaraysaa Xasan. Xasan dadka waa ka adkaaday. Hawiye Xasan xataa waa garaacay. Adugu Daarood adkaadle, Hawiye xataa garaacay, Isaaqou garaacay, Hawiyow garaacay, Daaroodow garaacay. Qof ou daaye Xasan oo Ilaahay abuurta ma laha. Caawa hadda nimanka mucaaradka, xisbiga mucaaradka, caawa nimanka wadatashiga waxaa la baxay madasha wadatashiga, guriguu ku xiray, sooma bixi kartaan, ma soo bixi karaan. Bannaan bixi waa saddex maruu ka baajiyey Xasan. Marka adeer Xasan lacagna waa haystaa, wuxuu qaadan kara Soomaaliya waa ka qaatay, wuu dagaalama. Markaan dagaal usoo jeestay, midna waa idiin sheegaa, Xasan hadda markuu ka soo laabto waqooyi bari, markuu ka soo laabto baarlamaanka sharcigu marsiinaa. Dhegtiina si fiican furo, wuxuu marsiinaa baarlamaanka, wuxuu marsiisaa sharci inuu 2 sano oo extensiona loogu daro oo doorasho qof iyo coda ku gaaro. Cid u diidi karta iyo cid mucaaradoo dhihi karta Xasan waxaan kaa yeeli maynana ma jirto. Haddaan idiin sheegaya ya.
Labada gabcood bay taagayaan.
Labada gacmood ay taagay, haa. Fiiri, maalin dhow waad ogeed baarlamaankii la isdhahayay waa lagu qayli doona markuu kalfadhiga oo toddobaad uu furaayey. Baarlamaanka la isku dhahay waa lagu qayla, caawa nin qayliyo maarag. Habeenkii nin walba waa cashuur. Haddaad nuuqs, haddaad hadashid, jeelkan hore kugu geeyaha. Farambiyaalka markay soo gata way tuureen, kabtayda gelayaa ka dhacday, kabta meesha buudka ku xaray. Nin marka waxaan idiin sheegaa, waa la kala adkaadaa bahasha in nimankaa in laga adkaada ha qaataan, ehelaanu nahay. Hadday dhahaan waqooyi bari wax la yidhahdo ma jiraano, Somaliland iyo Puntland waxba dhexeeyaan.
Waqooyi Barina waa jawaabeen, waxay dhaheen Galmudug iyo meesha leedo iyo Waqooyi Bari cid uma dhexaydo, waa tubaraac toosa sida haddaad ujeedaan. Nima marka waxaan idiin sheegaa, meeshaa waxba kama jiraan.
Mayg caadiya isu qaateen, mayg baa halkan la qaatay, mayg bay isku qaateen.
Meeka waa arkayda Facebooka.
Toos raadiya.
Nin marka waxaan idiin sheegaa, waxaanu waxaa waaye siyaasadda ninkee wax ku goosan kara. Denina waa aqlilow, ma raba inuu hadda kabacdi fiiri. Deni markabkaad ogeed qabsado hubka ahay hal akee kama qaadan, waa iska daay iga tago.
Axmedow, suldaanka aan su-aal weydiiye. Wareedha arago, odaygu ma isleedahay sanadkaa waa dhammaysanayaa Ciro?
Waa habeenkii xalay taga wey isagoon mudaharaad.
War fiiri, dhegeyso. War
Kolley culays baan dareemaynaa, odaygu waxaa ii muuqata inuusan dhamaysanaynin.
Odaga fiiri, odaga yaa meesha u fadhiya, odaga yaa u fadhiya kushidaa.
Warbal suldaanku ha inoo sheekeeyey saa siyaasadda gudihii ka warramee.
Haa.
Warkana si arago, odagu waxaan ka shakinay inuusan sanadkan soo socdo inta ka dhiman sagaalka, hadda 9 bilood miyuu marayaa? 3 bilood miyuu ka dhamaysanayn baan u malaynayaa.
Oh man.
Waliyow, ma maqli jirtay cuqubay halkii lagu dhagaad caw ku hurdaa carruuraad ka laysa ninkii caana baas dhamay. Dee isagoo kursiga iskama iman, 75% beesha Harti baa keentay, laakiin iyagu ma qiraan. Haddoo fiirso, si kale haddii loo dhigana beesha Daarood baa ninka keentay. Si kale haddii loo sii dhigana Xasan Sheekh Maxamuudkan haddana uu ku jasaarayaa ninkii kula dagaalamay buu ahaa ee dhaqaalaha soo fasaxay. Wadinka arkaa Minneapolis ilaa iyo Mombasa Daarood lacagtii gurigana contributionkay qayb kaga noqdeen ninka Cire la yidhaahdo. Dee sadaqa may bixinayn. Sadaqa ma ahayn.
Minneapolis keliya Dhowr milyan oo dollar bay bixiyeen, ha waawe.
Taa sadaqa ma ahayn dee. State
Annagaa ka qayb qaadanay halkan, annagoo halkan joognaan ka qayb qaadanay.
Ha, state bay rabeen dee, statekooduna waa kan gacanta ku haya. Haddoo fiirso, haddeer mar hadday baasho halkaasi taagan tahay, reerka Garxays reer Cirka ka soo jeedaa dee deegaan Somaliland kuma aha, tuulooyin bay ka degan yihiin. Ceerigaabo xaafad bay ka degan yihiin, Burco xaafad bay ka degan yihiin, Hargeysa xaafad bay ka degan yihiin. Bal haddaba fiirso, mar haddii xagga uu ka soo laabay Habar Awalo majoritygii degan ee istaraatijigii Samaroon bay gacanta ku hayaan oo ay goynayaan. Bal haddaba fiirso, oo haddeer dhiglash ku socdaan. Waa kan imika Ciise iyo xagga laga soo wareegay. Jabuuti hadduu tagana Habar Walba uga horreysa ilaa madaxtooyadii fadhida. Marka odaygu galbeed uu ka handaraabayay, barina maba hayo, waa kan gacanta ka baxay, ilaa sadaqa laguma siinin. Marka odaygu cidluu taagay. Odayga maxaarkana waa kan diyaaradda dib u soo saaray maleeshiya biyada yidhi intuu ku ballameyna salaad siyo iga kaxiya meydka kale aanu jirin. Waa kan da iska soo noqday. Xasana waa ka soo duldegay Xamsa marka hore beerka ka silaagay. Marka imika maxay bilaabayaan? Annagu weliba qolooyinkan maxaanu bilaabaynaa? Filinkii ahaan jiray dalku waa burburo, ma maamuli karisa, iska tag. In shirbeedeen la qabto, Samaroon idhaano idinkuna waa halkan soo kaca, dabeetana Arabku qayliya, Habar Jecla habaada ka xidhan, durmaankii la garaaca, reer Sheekh Isxaaq baa baabaay, halaag baa dhacay, hoog Garxaysalkayna dhigeen, tiir ku goosanaya. Xasan kaa uu imika leeyahay waan la dagaalamayaa iyo Firdhiye, wallaahi waxa uga dhow isagoo Firdhiye ku dhunta.
Aniga wallahi taas Anigu waa kula yaabayay baagii aad mucaaradka ayada bilowgii aan isu iman jirnay.
Kuma dhamaysanayo.
Ninkaani sanadkaas 12 bilood hadday dhammaato dhagadhaga iyo durwaa aad dhihi jirtay, waa kula yaabanaa. Maanta nin aan isku fiican oo raggii halkan kambeynka ka sameeyey oo dhaqaalo fara badan ururiyey oo ninkaan dadkii ku ag dhintay ka mid ah is aragnay waan maanta kafe isla cabnay oo isla Habar Yoonisa, wuxuu yidhi sida ii muuqata u malayn maayo inuu 12-ka bilood dhammaysan karo. Maxaa dhacan ku waxba iima sharaxin dee, ninku waa nin moogtahay insider ahoo dee madaxtooyadii ka agdhowey. Waa mar dambe uu xusuustay inaan huwanti ahay buu xusuustay mugti. Oday waa yar markaas.
Laakiin dee inaad mataankii tahay muxuu ogaa waayey? Muxuu taa ilaa?
Maya, waa marqaansanaaye, markaa waa iska fadhinay, gadaal buu ka xusuustay oo waa iga dhacay marka Isagoo murugaysan buu wuxuu igu yidhi, u malayn maayo, waaba iska yar marqaansanayno.
Gadaal buu ka xasuustay.
Markaasuu igu yidhi u malayn maayo inuu 12-ka bilood dhamaysanaysa. Ani maxaa dhacay? Xaaladdu waa adagtuu igu yidhi. War maxaa jira ii warramaanku? Waa i fiiriyey mise odaygii huwan baa usoo warmay. Waa iga dhacay marka. Taas waa ku weydiiyey meesha maxaa ka jira, culayska ka jira gudaha maxay tahay marka?
Firdhiyaad way kaatay, firdhiyaad way kaatay.
Haa, gadaal dambe inuu ilaa waxa ii sheeguu rabay, sirta ii sheeguu rabay.
Wax cusubi ma jiraan. Saddex iyo 91-kii markii loo dhiibay Cabdiraxmaan Tuur oo beesha Garxays ka soo jeeday, isla sana si leeg baa qabsatay, meel walba isku qaaday. Halkan arrintii local bay ka bixi weyday, Habar walba Boorama geysin. Maalin cad baanu halkaa shiraa lagu qabto. Hargeysana waa ka yirin, waa kii dad diyaaradda ka raacay halkaa ka baxay. Tiyoo kalunbaa isagana haysata. Hadday ugu badato, hadduu 2 sano gaadho, Oo intii Cabdiraxmaan Tuur gaaro waa sadbursi maabu hayaaba, mise waa kanoo halkan loo sii fadhiyo. Waxaa Sheekh Maxamedna kasoo duldegay jaaniskina Muuse halkan u fadhiyo. Muuse Tuur eriyaday baa halkan u fadhiya aqalka dabadiisa, madaxtooyada dabadeedu ku qaylayaaba. Muuse halkuu baxsanaya? Katiinad buu ku xidhiyay.
Adiga Muuse meelmaadin, Muuse meelmaadin, Muuse wax ninkan oo dhan wax dhibaatada ka shaqeeya waa isaga.
Maalintuu wareejiyey soo kila aanu meel looma socdo, halkan madaxtooyada horteedaan ku qaylaya.
Muuse qayilaadiisa u haystaa. Muuse ninka waxaan oo dhan ka shaqeeya waa isaga. Ayaan dhoweedna hadal uu sii daayay Etoobiya, wuxuu waa nooga adkaatay, waa nalooga adkaaday, Soomaaliya nooga adkaatay, derbiga madaxa naloogu dhuftay. Haddii wuxuu leeyahay waxaas asagu macnaha wuxuu ugu tubaraacay Cira ugu tubaraacaya moogtaa hawshaan u dhiibaba wuxuu kulahaa barow ka sutay wixii innaga nala eryahan lay kormar kulaha niyo marka.
Ninkan eeg markii hore
Nimanka hogaamintay ku yara nimankani hogaamintay ku yar liitaan mise waxaanaan ogeyn baa jira oo hoos ka sii ah? Maxaa khaldan? Meesha Habar Jecel haddii loo dhiibo waa dhaqaajisaaya ama waa caycayrisaaye. Nimankanaan laba sanadba dhamaysan karin, maxay tahay?
Hoggaan la'aan weeye, lack of leadership.
Lack of leadership way miya?
Lack of leadership weeye, hogaamin ma laha. Waayo dee xitaa waqtigii xitaa Soomaaliya la wada joogay, miyaad haysaa wax hoggaan siyaasi oo beeshaas oo haldoor ummadda Soomaaliyeed oo meel maraya?
Day qolka UK
Weligaa miyaad aragta?
Hebel Meegaag meye, Ibrahim Meegaag?
Ibraahim Megaag de habar walbu ah, Sacad Muuse.
Ninka khatarta ah.
Ibraahim Megaag Samatar.
Walle.
Ibraahim Megaag Samatarina habar walbo Sacad Muuse ah.
Audience baan u haystay, halkaas baa islahaa, halkaas usoo baxay. Kiina ma ka inkirteen?
Ibraahim Megaag Samatarnin Cabdulle Sacad buu ah. Ilma Megaag waxay toddobadii nin oo professorka ah bay ahayd, toddoba nin bay ahayd nimankaas.
Meegaag Samatar.
Cumar Carte Qaalib baad garanaysaa, ina Xawaadle Madar baad garanaysaa, ninka la yidhaahdo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waxaasoo dhan wada siweer walbay ahayd. Iyaga baa hayst. Habar Jalaa malaa ugu soo dhaweydo madaxweyne ku-xigeenka caanka golaha lagu daray. Weligood hogaamin mayo. Halkan ba dee Somaliland gudaheedun ka eg 2 years bay tirsanayaan oo turbaxsaday. Kanna waa kan dee kadeedanay cagu gooyey.
Kii kalena waa daba yaallaa, kii kalena waa daba yaallaa.
Wallaahi kani
Dee kan waa kan cagu gooyey siyaasigooda dee Faysal Cali Waraabe ahaa oo
Weliba islaab xun baa kaga soo dhacay.
Horta niyo maalin dhow taariikha dhacday, taariikhda dhacday maalin dhow.
Xun baa Kaga dhacday maanta sidaan warka ku hayo. Si toos ah waa abid ma dhicin Somaliland waxa habkaas loolama dhaqmin ever, macnaha si clearly in loola hadlo, macnaha luuqad diblomaasiyad ka baxsan. Maanta ka hor isagoo xanaaqsan buu maanta soo baxay, si toosaa loogu yiri dowladda Soomaaliya arrimaha kala macaamilayna, waxba arrintaa anagu mashquulin baa lagu yiri, kor uga bax. Marka mana dhicin Somaliland in muddo dheer sidaa loola hadlo. Taa waxaa usii dheer Taa waxaa usii dheer hadda arrinta ugu daran waxay tahay hadda Xasan haddii uu yimaado Laascaano, Puntland wax badan ma gaarayaan.
Waana waana kaas ninka saas loola hadlo.
Maya.
Way u dhamaatay markaa, waa inuu meesha iskaga
Puntland wax badan ma gaarayaan. Puntland waa iska yar masiirsan tahay maahane, ninkan Deni abaa nimanka waalaya. Puntland wax badan oo damage ah ma gaarayo.
Eeg, isaga Doono waxa weeye, eeg, labadu waxaysan isku mid u ahayn.
Damage ugu weyn wuxuu gaarayaa
Shacabka reer Puntland waa shacab hartiya, waad baashi fahanto.
Ha.
Ma soo horjeedaan dee maamulka Waqooyi Bari. Deni iska daa
Maamulka ma soo horjeedaan, ha, siyaasad xumaa haysata maahane. Maamulka iyagu waa guul
Marka isaga culays gudaha oo kaga imanaya ma jirto, laakiin kan hadduu ka soo dego balaayadu waa ogsanaysa.
kan waxaa imanaya Culaysku hadda maanta waxaa bilaabatay maanta mucaaradkii ee ugu darnaabaa ka dhacay. Macnaha waxaa jira waxa la yidhahdo statistics laga qaado shucuurta dadku sida ay habkii ay mataqaana levelka ay marayso. Marna muxaafidnimada waxay gaartaa levelka ugu dambeeya, marna mucaaradka wuxuu gaaraa meesha ugu dambeysa. Haddii Xasan Laascaano tago, dadka siyaasiyiinta oo dhan maanta arrintaa way ka hadlayeen, waxay saadaalinayaan Cira inuusan 3 bilood dambe sii joogaynin. Haddii si successful ah Xasan Laascaano u tago oo ku guuleysto inay hawshaas dhacdo oo halkaas ka qaybgal ka qudbeeyo, everybody oo siyaasiyiinta Soomaaliya iyo macal kuwa Somaliland waxay dhahay macal mucaaradkoodu 3 months kale ma sii hayn karo, impeachment baa lagu samaynayaa. Everybody was saying that. Waa arrinta hadda keentay maanta ninkan kuu sheegay xalay isla joognay, waa walwalka oo maanta ninkan ku dhahay waa la joogay saaga soo kala tagnay, waa meesha walwalka ka keenay. Aanu macnaha xagga siyaasadda markaanu ka sheekeysanayna, markii la analyse gareeyeyna, waxaa la isla xaqiijiyay haddii Xasan si successful Lascaana u tago, ninkan inuu mucaaradka bilowdaa inuusan joogaynin 3 more months, birtaa lagala degayaa.
Oo maxaa loogala degi waaya? Xagee joogaa ninku? Meel ku gamo doonayaa Soomaaliya.
Iyar dhegeysiiyo. Durba waa kuwan Diasporihii beesha Habar Jeclo mudaharaadkii bilaabay intaan Subeer walba laysla soo gaarin, iyagu dekada iyo balaayo kastamada xidhanaya Hargeysa. Bal ila dhegeystaan.
Somaliland raalli ha iga ahaadaan, waa ka seexan kari waaye. Dan miisaaniyadiisa qaado oo doorasho inteedii ka soo hormartay qabo. Shacabka reer Somaliland raalli ha iga ahaadaane, waxa soconaya waa ka seexan kari waaye. Waxa weeyaan madaxweyne hadda sidaa kuma daawan karno. Madaxweynuhu caqli celin buu u baahan yahay. Waan iska shamaaxinaya oo sida daadkan soconaya oo waxa weeye waddankii oo le warqad soo saaraya oo le midnimada Soomaaliya aan ixtiraamaya baan iska tegaya, haddana waa ka soo noqonaya, haddana kii kale aan u gelaya waa shamaaxinaya, haddana waa ka soo noqonaya. Dee caqliga geli mayso. Waa talabaadee waxay nagu noqonaysaa nabar ay waxa weeyaan xukuumadaha ka dambeeya xukuumaddan Ciro iyo xukuumaddan xisbiga Wadani ay ku andacoodaan oo ay yidhaahdaan waxa weeyaan xukuumaddii naga horreysay xisbiga Wadaniya talada lagu wareejisayba sida maamul goboleedka loo soo dhoweyn jiray oo barasaabada la kulmi jiray oo waddan kastaa wuxuu odhan jiray midnimada Soomaaliya waa muqadas oo iyaduna way iska aqbali jirtay oo annagu matiintiin baanu leenahay, annagu waanu aqbalanaa bay odhanayaan. Ceeb baynu deetana uga dhacaynaayo meelaynu ku qabsanaa ma jirto. Dee kuwii ka horreeyey maamul goboleedka way aqbaleenoo, kuwii ka horreeyey waxa weeye bahdilaadda way aqbaleenoo, iyagana markaa kursiga kama tuuri karayno. Marka iminka waxaynu u baahannahay inaynu madaxweynaha ku qancino: war inaadeero duco qaado oo duco qaado oo lacag qaado oo sanadan miisaaniyadiisa qaado oo doorasho inteedii ka soo hormartay qabo, dalka hoggaana loo doortee, waayo caqliga geli mayso.
Durba Habar Jeclo way bilaabeen iyagu kambeygooda ololay. Bal Xasan oo soo degana ka war, haddaa Burco waalanaysaa, barigii yaraa xaafadday ka deganaa.
Waa adkaatay wallahi, waa dhagaxooda, waa waxaan kuu sheegayay.
War waa aragnaayo, dhegeysan. War waxaan horta ku weydiiyey arrintaa, horta nin ilaa caawa ku weydiin raba Arabow, arrintii e-visa ka waran, xaggee maray arrintii?
Waa kii dhowrka cisho ku xadhibnaa meesha.
Tiraadka ku hayo waa la ituuriyey.
Yaa ku tuuray? Cidna lama tuuro markaan jooga anigu.
Cid lama tuur, ninka uu ka hadl hore uga hadlay qolkan, qol nin weyn oo odaya waaye.
Cidna lama tuuro.
Cid tuuri kartaa ma jirto.
Waa qol dhexdhexaada wey, siyaasaddaa lagu falanqeeya, cidna lama tuuro. Ha, sorry haddii lagu tuuray.
Ni horta odayga waa ogaay, waa ka aya habeenou meel ku xayiraay ninkii Faysal hay ka waran asaga ayaan wuxuu ku xanibnaa isaguna meesha la yidhaahdo wuxuu mar aan arkay isagoo jooga meesha la yidhaahdo Yurubta meel kamida. Odaygii asaga ruuxiisa waa la xanibay. Xaggee xaaladii meesha
Meeshoo dhan baa isku dul handaraaban, meeshoo dhan baa isku dul handaraaban.
Odaygii waa u jeedaya asagoo meel ku handaraaban. Ninkii maxaa xalkii maxay noqday? Ma waxay noqotay in la qaato EVC, in la qaatay noqotay, soo maaha?
Taas waa khasab haddaa diyaaradda ku qaadaysa adigu diyaaradda ayuu
Waxa weeyaan Addis Ababaan tegaya oo saldhig boolis baa lay geynaya.
Eg, diyaaradahani waxay ku eg diyaaraddu dee shakhsi uma xanibna. Deegaanna uma xanibna.
Waxay ku duushaa diyaaraddu waxay ku duushaa furay ku duushaa furaa furaa wadanka
System route bay leedahay. Diyaaraddu route bay leedahay. Oo policy bay, ha, policy bay diyaaradu ku shaqeeyaan. Diyaaradii kama degi karto waddan aanay siyaasadiisa ku shaqeynayn. Waa international, maaha cid mid maaragta commercially weeye. Marka haddii waddankaasu yidhaahdo waxaad diyaaraddaasi landing ku noqonaysaa oo ay route-kayga ku isticmaalaysaa nooca kan policy-ga, naa bari ka hadli karaa ma jirto, no way. Haddaa yaa soo xambaaraya marka? Ma shaydaan yaa keenaya?
Hadda marka waxaad aniga leedahay Ciro lacagta uu soo diray Xamaray ku dhacdaa, aad leedahay EVC Xamaray ku dhacdaa, wuuna soo qaadanaa, wuu ku qasban yahay.
Anaa tegayoo ku dhacday baan ku Xasan baa ku qaylataydi, anaa laga qaaday baan ku.
Hadda qof Xamarka bixi karto siyaasi inaysan jirin ma ogtaa? Saas horta ma ogtaa?
Intaad computerka systemkeega adugu imika soo kulli meelaha qurbaa joogta, anaa tegay baan ku dhaho 5 weeg imika ka soo maqan, waa ti laga qaaday. $60 baa laga qaaday.
Haa, dhegeyso, hadda nimankan mucaaradka oo musharaxiinta ah, inaysan hal nin oo kamid inuusan Xamarka bixi karin horta saas ma ogtaa?
Waan ogay, sinaan ogay diyaaraday qaadaysa.
Xasan wuxuu sameeyey, Xasan computer uu samaystay, ilmo ag fariisiyey, wuxuu yiri: "Adeer ninkaan, adeer Xasan, ninkaan ma taqaanaa?" Laleeyahay. Ase wuxuu leeyahay: "Aa, kana ukaadi aan fiiriye wejigiisa, sawirka soo dhaweeye." Waa loo soo dhaweeye, okiyaalo
15 15 minute, 15 minute baad sugaysaa e visa.
Amaya, waa lagu fiirinaa.
Waad European tahay, Canadian tahay, Soma maxaa baasaboorku kaa doonta sido.
Waa 15 minute wey.
Haa, marka Xasan okiyaalka u gashana, dhegeysa, hal mid ayuu idiin sheegaya. Xasan okiyaalka u gashaa wuxuu leeyahay waxaana haa waxaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur miya? Haa, okay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur miya? Soo dhaweey sawirkiisa arkay. Okiyaala u gashanaa, okiyaala u qabaa, soo moogi, okiyaala u gashanaa, wuu iska siiya, wuu fiiriya. Haa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur miya? Xagoo jooga? Holland uu jooga, Yurub. Okay.
Xaa rabaa uu leeyahay, xaa rabaa.
Waxuu rabaa uu leeyahay, waxuu rabaa Xamar usoo socdaa. Wuxuu leeyahay reject hala dhaho, reject hala dhahaa. Wuu iswaalwaala soo maahan. Waxaa leeyahay dalka aad tahay baas, dalkaad baasaboorkiisa watid aadaa laleeyahay, niyo hanoo imaan annaga. Cira hadda ayaanta dhowd uu ku adkeeyey EVC. Cira wuu soo dalbada, dhowr kun oo doolar uu bixiyey. Marka wuxuu yiri Xasan uga wareeji saaxiibow, ayaanta dhowd aniga ogeed oo fuustada kula riixay oo ciidankii meeshan ka dagaalamaya jebiyey, nii uga daa. Haddana Muuse ay riixa waa ujeedaa, iga leexo niyo. Marka hadda waxaan leeyahay yaa la bixin mucaaradka iyo waa u sheegaa yaa la bixin. Xasan wacda la inuu fiiso idinka fiiraa ma nimankii ahaa beeshooda ku xaniba. Marka nin waa la isxaniba. Faysal horta waa la xanib. Faysal ma joogaa? Faysal ma soo laabta boos?
War Faysal wuu washay. Faysal yaa wuxuu weydiiyey malaa'igta beri hore ka tagtay.
Raila Odinga inuu dhinto ma u sheegteen horta? Raila Odinga inuu dhinto ma maqashay?
Markaasuu malaa'igta baa ka tagtay, waxba mooga.
Raila Odinga
Haddaad tirahdo wuu dhintay, wuu noolyahay buu ku odhanaya.
Saddexdii nin oo Afrika ugu khayr ka daran kuu sheegaa.
Waraadhe, war ugaas meeshii Saylac ahayd dee xabad baa dabada laysu qabtay, haddeer waa ka socotaa, tarxiil labaad baa haddana ka bilowday meeshaasi. Ma ciraa lagu mashquulinayaa halkaa? Ma maamul goboleedkii Awdal State baa isna laga wadaa? Maxay tahay mashruucan?
Waa wareey. Aduma meenad u wataa Xasan markuu soo laabtay State jara fiirsa adiga.
Ii kaadi, Axmedow. Axmedow, Axmedow, madaxweyne, ii kaadi hal daqiiqo, ii kaadi madaxweyne, ii sug. Meesha maxaa ka socda niyahow? Ma odaygii baa jamba loo tuuraya? War ninkaa miskiinka ah galbeed iyo bariba waa kaga fureen, inay waalaan bay ugu talagaleen meesha. Niyahow, balugaasi fahansii meesha maxaa ka socda? Un la istarxiilay Buuggan maxaa halka ku sii ah?
Marathon.
Yaa qob moos loo dhigaya gaadayaaye.
Marathon baa ka socda, Maratoonkii baa lagu qabanaya, ma garatay, galbeedka.
Haye, dee meesha nooga dhacday, meesha maxaa ka socda? Adaa reer galbeed.
Meesha waxa ka socota, war meesha waxa ka socota waxa weeye nimanka Samro waxbay fahmeen. Ana ku hambalyeynaya inay 34 sano ku qaadato. Horta nimankan hal mushkilad baa haysatay. Mushkiladda haysatay waxa weeye beesha Habara walbay la deegaan yihiin. Beesha Habara walba waa radical. Radicalka waa taqaan soo ma? Very very radical wey marka Somaliland laga hadlayo.
Absolutely. Way marka Somaliland imaatay.
Ha, Somaliland marka laga hadlayo waayo isaaqiga majority ka hadda meesha dhex furfuraya. Marka iyaga caqabada ugu weyn ay haysatay inay beri hore sidaa dhulbaantay intay waashaan calan taagan lahayn. Radical qoladan baa daag furfurday. Qoladii Subeer walbaa Somaliland dhulka dhigtay.
Ha, waa kala furfureen, waa baaba'een.
Marka iyagu imika Systemkan Cira hadduu is yiraahdo ku duul, halkuu maraya? Dameer ku maraya degaankii Subeer wal weeyaan. Gaariga xagga u dhaqaaqay shidaalka lagu shubo uu sii sheegaya. Marka nimankii calamadii bay kala soo baxeen jeebadaha, waa kuwan bugaagta ku war buuggan iyo waxaan way ka qoto dheerta. Maratoonkii baa lagu qabanaya, maratoon kaloo iga faham.
Arrintu waa anigu waan dareemay inay buuga
Intayna ciidan halkaa joogtaa soo baxsanaysa. Marka maratoonkii baa ka socda meesha.
Anigu waa dareemay anigu arrintu inay buuga ka qoto dheer tahay, meesha wax kalaa ku jira.
Meesha Habar walbaa ka adeeganaysa meesha.
Waa dareemay halkaas, wallahi waa dareemay. Absolutely, nimankaa kicin baa lagu sameeyey.
Samaroon goor xeer Ciise waxan waa filin weeye. Xeer goormaa Samaroon Ciise noqotay? Reer waliba buugga wuxuu doono ku qoran karaa. Dhulmaanta hadduu buug qoranayo ba cid baa ka mudaaraadaysa. War meeshan cid baa ka dhex shaqaysanaysa. Iminka waa kaas laba gaari uma diri.
Yaa wallahi Yaa ninkii Ciro ahaa, ninkii Ciro ahaa isaguna dadnimo iyo caqli uu isku wada ma leh, tol naflana kama dhalan oo jiidi karana kama dhalan. War ninkaa maxaa dhibaato haysata? Haye.
Marka halkaa maratoonkii baa lagu qabanaya kulada faham.
Hilib baa la gadayaa maadeer baasho. Siyaasaddu ma muufa, siyaasaddu muufa maaha mugta. Shama hilib baa la gadayaa waryaa.
Waa ka ila dhegeysta. Waa kana ila yara dhegeysta doorow. Waa kuwa baranaya, ila yara dhegeysta haysatay.
Ictiraaf wuxuna waxay ahayd isafgarad in la isku afgartay qolana inay doonayso inay gabadh Etoobiya la yidhahdo ictiraaf ka keento ay kasoo meheriso, innagana baddeenna ay meel access ka hesho.
Waana laga wada hadlayay in dekada Berbera ay noqon karto, inay halkaa mid maal gashan karto, damaca Etoobiya inay tirahdo 20 kilomitir baan doonaya dam doonitaanka waa laga wada hadlaya. Innagana ictiraafkeena wax laga wada hadlayay buu ahaa, inay oran karto 33-kii dowladood soomaan helin iyo waan soo helay. Shacbiga samiyaa la khiyaamay oo been buina Biixuu sheegay? Maya, war cad oo kaleeray ahayd. Shacbiguna reactionkay ka bixiyeen wuu dhegaystay, waana la ixtiraamay, farahana laga qaado sidii waqtigu ku dhammaaday. Hadda su-aasha iminka taalla, ina Biixi dal buu baabiyey? Muu baabiyey? Ina Biixi waa loo yeedhay, dowladda damaceeda u sheegtay, isna damaciisa u sheegay. Etoobiya waxay u baahi qabtaa bad, inana wax baahida inoogu weyn waa
Waay, waa arkaysaan halkan eeg.
Waxaan Yurubta waxaan iska daa masaakiinta Sweden iyo Finland iyo Ingiriis iyo intan dhig. Safiirkii Maraykanka oo dhagaha gashaday oo yidhi waa askari baa dalka haysta, telefoonkiina uu iga soo eriyey. Saa la yidhi, maxaynu samaynaa? Suuri waa nin waalale, maxaynu sameyn? Waa nin waalale, lacagtaan goosanaynaa. Dee ka goobaa la lacagta suuri bere horaan wada goosanay. Dan kama lahayn in lacag laga goosanayo, inay cidi u imanayso, in loo yeedhiyuu necbaa, isagaa yeedhinayey, isagaa yeedhinayay. Maanta haddaba walaalayaal, ile beeni waa xaaraane. Nina walaalayaal, Nairobi baynu tagnay, maamul goboleed bay nagu sheegeen Kenyaatigi. Walaalayaal, Gadar baynu qabanay, Saydigeen bayna kaxeeyey. Walaalayaal, waxaa laynagu sheegay maamul goboleed. Walaalayaal, waxaynu Imaaraad oo waxaa Liibaan Saydigii baa kaxeeyey, ki yaraa Cali Siciid ee Sheekh Saayid u shaqaynayey, diyaarad baa la soo diray. Walaalayaal, cusbitaal islaamuhu ku umulaano Burcaa baynu keennay. Walaalayaal, waxaynu qabanay Gadar. Walaalayaal, wax yar nasiya baynu dhawaynu soo dawarsanay. Walaalayaal, Maraykankii baa ictiraaf inoogu yeedhay. Walaal, cid u dhooftaa la laayi. Walaal, Etoobiya inoo yeedhay. Qolkii yaraa Muuse dam la siiyey, indhihii caaglihii Etoobiya indhaha taagtaagay. Walaalayaal, ninkii hore indhuhu faraha ka geliyey, labadii indho, laba nin, labadii nina hore iska hor yimi, faraha indhaha iska horgeliyey. Dee walaal, ninkii Etoobiya inuu u tagnay, qoladii u tagtay maxay ahaayeen? Miyaana indhaha iyaguna faraha wax ka gelin karin? Wasiirkii baa soo noqday isagoo gagabsare, wuxuu yidhi, ha ictiraafkaa shaashoobaya, ma dhalaysiyo qarax baa la wareegayseen, maxaa la dhuumanaysaa? Maxaa sideen? Waxaan Muuse sidin baa sideen. Waxa aad sideen ee shacbiga u sheegaysaana lala dhuumanayaa waa maxay? Maxaa sidaan? Ma 9 bilood oo uuraa sidaan oo bilaa meher lagu meheriyey? Waa maxay? Waan dhuumanaya. Umadeed baa qaadeen oo baahida Somaliland ictiraaf bay ahayd, maxaa ka sidaan? Baahida Itoobiyana bad bay ahayde, maxaa ka tidhaahdeen? Saasha la isweydiinaya taa weeye. Laakiin ninkii inta qol lala galay, ha ha ha, waan dhuumanaya, walaal, niqaam iyo jilbaab xidha, haddaba waxbaa jire, yaa laydin soo kuday, waa maxay? Waan dhuumanaya. Af Soomaaliga siyaasadda noocani, waar shacbiga wax aadiya kula hadla.
Waa isku jabeen nimanka odayaasha. Cira waa ku duntay. Siidaa doonow, maxaa kaaga soo baxay?
Waa Liibaan Cadaalamiya waxaa hadlaya.
Kaadee barooranaya le waa wax weeyaan. Ciroy meesha iskaga carar buuri intaa lagugu soo gelin. Waxba gacmaha kuguma jiraan.
Anigu hadalkii hadaaye aan kuu sheegayey, ninkan inaan saaxiib nahay oo nin waliba wargal ah oo aan ogahay inuu ku xiran yahay nimanka, ninkii lacagta badan ururiyey waddankan aan joogno ahaay, annaga xataa contributionka waa naga qaaday waagi Muuse aan la ridnay moogta, ila Muuse ridiisa waa ka qayb qaadanay. Marka waa nin xogagaal ah. Ninkaa weligay ma arkin ninkaas saa u murugaysan. Laba laamood buu laqa, waa ninka hashtriig buu dhabta saartay, uu sigaar ku cabayey. Waa si qaad baan ku yidhi, bahalka iimaanka alla kaa qaadi, mar waa igu furan tahay. Ninkaas waa nin siyaasi weyn oo saaxiibana. Ninkaasaa waxaan ka dareemay shalay saaka ka dareemay xaaladaas inay meel adag barayso. Dhaa wuxuu 10 jeer buu wuxuu ku soo celiyey, u malayn maayo ninkaas inuu 3 bilood sii joogayo, inuu dhammaysanayo waqtigiis iska dhaafa. Marka bareesharka gudaha ka haystaa ka weyn midka dibadda, sababtoo ah dibadda siyaasadeeda mabala. Midda kale, ma aragtay wasiirka arrimaha dibadda ninkan ay ka dhigteen Samaroon oo iminka wasiirka arrimaha dibadda ah? Aad baan ula yaabay, weligay ma arkin qof bini aadan oo aan professional oo saas oo kale ah. Bas wasiir arrimo dibadeed, weliba especially wasiir arrimo dibadeed.
Waana la soo ammaanay. Bal adigu terminologyga diblomaasiyadda meel ka geli adigu.
Waana la soo ammaanay, waxaa kaga waana loo soo duceeyey.
Maxaa laga ammaanayay markaa? Maxaa lagu arkay? Miyay qurqurux badnaay meesha? Waana la soo ammaanay.
Waana la soo ammaanay, waana la soo ammaanay iyo waana naloo soo duceeyey.
Waana la soo duceeyey. Meel aanay diyaaraddu la dhicin baa lagu soo duceeyey marka. Hargeysa nabad ku tagaan.
Ha, kaa sagagarka ah, waxyaalaha dhibaatooyinka ugu badan ee hadda ee fashilka haysta kaa sagagarka baa ka mid a, oo xataa aan aqoonin aduu ha hadlina, iska aamusno si aan lagu fahmin. Tani qofka doqonku doqomo caqli badan baa jiro oo dadka u dhuunta mugti.
Marka wasiirka arrimaha
Aqoontooda aqoontaadoo gaaban aamus baa lagu kabaabay Soomaalida odhan jireen.
Haa, waa la aamusa xataa ma yaqaano.
Ilaa haddaad aamusto waa lagu toomaya, ninku balaayuu soo wadaa baa lagu odhanaya haddaad iska aamusto
Ninku belu soo wadaa baa la dhihi lahaa. Haa, marka ninkaas markii aan arkay baa anigu horta maamulkaas ka quustay. Ciro waxaan ka dareemayaa inuusan lahayn horta dhaqaale capacity. Ila fiiri hadda, for example oo kale, markii ninkii la dhihi jiray Ibrahim Cigaal uu 94 imaaday, dee systemkan functioning oo shaqaynaya ma jirin, waa la aasaasayay. Sida hadda waqooyi bari loo aasaasayay baa loo aasaasayay Somaliland, soo ma hayn?
Aad iyo aad. Wax allaale wax la hayay
Maxaa isagu ku fakaday? Wax la hayay ma jiro. Waa meesha hadda Firdhiya waagi dhaway taagnaa markii aan u dhiibaynoo kale u taagnaa.
Waa hotel u baxay, hotel ku dhex dhiyey, wax kala dhex yaalla meesha.
Marka Haa de, marka muxuu sameeyey? Muxuu ku fakaday? Wuxuu ku fakaday reerka uu ka dhashay baa dhexda u xirtay.
Aad iyo aad, oo dhaqaalayo wax walba geliyey.
Dhaqaale ururiyeen, maskaxda tuujiyey, maryaha tuuray ilaa ay la istaajiyeen. State buu sameeyey ninkan imika ee malahan reer ilbaxa oo ninkii la jiidi kara meeshii kala saari kara dhiiqadina ma lahan. Bahashiina bari iyo koonfurba waa ka furmatay. Waaba saasoo xasana Xasana kugu soo, waaba isku furan bay noqotay.
Isku furan baa ku dhacay.
Waaba saasoo xasana kugu soo socdo. Waa Xasan qof u jabay kama degadee, waa taqaanaa. Waa Xasan moogtahay waa
Sooti Muuse sooti Muuseba mar sooti Muuseba dhaqaale ahaan mar ku duldumtay, mar baandamigii baa dhacay, karoonihii baa dhacay, dagaal buu galay, dee tijaartaa mar walba bixinaysa dhaqaalaha oo kabaysa.
Dee fiiri, waxaa kabista dhaqaalaha maxaa sii dheeraa mataqaanaa? Ayagu ay welibana kuwaasi ku roon yihiin xamaasadda, qaylada, buuqa meel walbay ka gashay waa loogala saarayay, buuqii qaylaa looga saarayay, waa loo siraadayay baasha. Hadda maanta caawa aniga iyo UK qolkeedii iska joogna ayaa waxaa noo soo galay mid habaryooni soo qaylinaya. Mindhaa xogaa ceergaabaan nabadeedii wax ka hadalnay. Wuxuu hadalkii baa la siiyey, hadalkii siiya, hadalkii siiya, waa siinay. War bal hadal baan ku niri. Wuxuu ka bilaabay horta nimankii warsanjeed lahaa aniga waa iisoo galeen, xoog baan ku keensaday. Falastiinna waa igu xigtaa, karbaash baan ku keenayaa. Nimankaa majeerteenna waxa weye wada shaqayn baa naga dhexaysa. Dhabidaan idiin qorayaa. UK baa marka waxay tiri reerkaa ma arta haa. Waxay Somaliland waxa ay u maamuli la'yihiin waa caqligaas. Fiiri waxa ku hadlaya. Niman uu nabad ka rabo buu rabaa inuu caayo oo saa ula hadlaya.
Cajiib.
Bal ka waran biica caqliga, ka war adi. Niman hub haysta oo qoryo haysta oo isaga la mid ah buu saa ula hadlaya, nabadna waa ka rabaa.
Weeraro war weeraro ma maqlaysaa?
Bal ka war adi caqliga.
Wiil, waa kuu dhiibaya, wiilow, waa kuu dhiibaya, waa kuu soo socda, waa kugu yar raagta.
Marka marka annaga haddii Yusra dhihi maaye, waa afgabaadsanayaaye, Garxajis haddii ay naf ka raadiyeen Deni oo meeluu qabsadala oo Xamar kusoo daandaamay, ha ogaadaan in Habar Awal dhowr step ka fadhido, dhowr stepkii fadhidaa dhankaad u dhaqaaji. 3 bilood haddaad dhamaysataan dhagadhagay diro anigana 3 bilood meesha haddii Cira sii fadhiyo, saakasoo Xasan Sheekh Maxamed ma soo wadno. 3 bilood hadduu meeshaa sii fadhiya Ciro, dhagadhagaha lay diro aniga. Afarta koonaad kaga dhigi weydo.
Waay wiil, taasi waaba xaqiiq weeyaan oo siiba joogi maaye, anaaba huba taas. Xasan hadduu yimaado meesha muxuu ka qabanaya? Anuu iska taga wey. Wiilow, soo dhow.
Haa, war waan dhawaay ee weerarow, adi asxaabtaadana waa idin salaamayaa. Iyo horta saddex qodob baa doonaya anigu inaan ka hadlo oo doodan iga khuseysa. Waxaan arkayay mar dhaweytolo iyadoo la oranayo Xasan baa imanayo ee Puntland baa celinaysa. Horta taa wax dhici kara iyo cid ma garanaysa arrinkaas ku dhiiran kartaa ma jirto. Deni waa nin musharax ah, dee madaxweyne Soomaaliya inuu noqdoona doonayaa, meeshuu ka kaambeyn garaysanayana waa Muqdisho. Dee nin madax Soomaaliyeed ee ama jid u galay ama ma garanaysaa xabad kala hortegay, dee asagu siduu madaxweyne Soomaaliyeed ku raadinaya? Taas horta su-aashaas asaga unbaa isweydiinayaba intaan ficilkaas uusan iman. Taa halkaas baan rabaa inaan uga gudbo. Waxaa kuu soo hadhay, waxaan maqlayaa Hawiye Hawiye nimankiinan ee reer waqooyi ama reer Somaliland. Annagu dee nimanka waxaa isugu kaana dambeysay xilligii, ma garanaysaa, dee SNM iyo UNC ay dhisnaayeenoo dowladdii Siyaad Barre la dagaalamayay. Xilligaa unbaa isugu kaana dambeysay iyadoo, ma garanaysaa, isbahaysiye iyo mucaarad aan wadanahay. Dee kadibna wixiina unbaad dowlad baad dhisateen, halkaas baad joogteen. Dee annagu waxiinana maana faragelin jirin, laakiin hadda waxaan arkaynaa inaad, ma garanaysaa, Dee Soomaaliya iyo maamul goboleedo iyo waxaa inaad ku dhex milanteen. Annagu marka wadaniyiin baan iska ahayn, dee Soomaalida iyo reeraheeda iyo maamul goboleed waxaba adinka laftiinu halkaas baad dhagaxdaad naga soo daba tuureyseen. Koonfurta Soomaaliya cid kastoo Soomaaliya dekana u qabta ama ma garanaysaa wax ka tabanaysa ama cid kastoo siyaasaddu ay kasoo gasho, annagu dee waxaan u dhiman jirnay dekanada ummadda Soomaaliyeed, hadday cadow shisheeye tahay iyo hadday ku sokeeye tahay. Halkanagaasa annagu bambaanooyinka iyo waxaan ku dhex jirnay iyo ismiidaamin. Marka annagu dee Hawiye haddaan nahay waan tashanay. Challenge wuxuu nagala dhexeeyey inta badan waxay ahayd dee nimanka Daarood. Nimanka Daaroodna hadda waxa weeye qolaba ma garanaysaa dee meeshii aan ugu talagalnay un baan geynay. Hadda annagoo ciddii naga hor timaada maqaayadooda baan ka dhex qadaynaynaa, ciddii nala shaqaysana waan nala shaqaynaynaa. Marka adinka nimankiina reer Sheekh Isaaq, annagu dee dowladdiinna iyo howlihiinna iyo waxa annagu maana soo faragelin jirin, kor unbaan ka daawan jirnoo dad ehelahoo ma garanaysaa halkaas dee dastuurkaas unbaan isku haynin, dastuurka idiin qoran iyo kan annaga noo qoran intaas unbaa ma garanaysaa baan iswaafaqsanayn oo adinkuna qaran baad ahaydeen, annagana qaranka Soomaaliya inuuna kala go'i karin baa noo qornayd. Intaa unbaa noo dhexaysay, laakiin khilaaf kale nooma noo dhexayn. Laakiin hadda Hawiye hawiyadiinaa badatay, haddaad hawiyahaas ku sii celcelisaan annagu maqaayadiinaan ka dhex qadayn doonaa. Waxaad nagu arki doontaan annagoo ma garanaysaa Burco iyo Berbere iyo ma garanaysaa iyo Boorame annagoo dowlada u dhisayna. Marka adinku waxaan idin oran lahaa dee magacaan iska dhiga wixiina iimaansada.
Marka ma waxaad doonaysaa inaynu dagaal toosa galno, annaguna qoladii madaxa duuneed baanu soo kicin marka.
Dadkana waxa weeye aad u talisaanna dadka aad u talisaanna ma garanaysaa
Wiilow way maqashay.
xagga cadaaladda xaggeeda u badiya. Annagu dee indhaha annagu waa in ka sii jeedeen inta badan, laakiin annagu nimankaa Daaroodu challenge uu nagala dhexeeyey ama ma garanaysaa na soo dhagax tuurayey.
Ii kaadi, ii kaadi. Way ii kaadi.
Hadda waxaa arkaysaan Puntland ama Majeerteenoo Isaaq leefleefaya ayagoo ka cararaya niman kaloo Harti ah. Annagu dee nimankii Hartigii baan qaramaynaynaa qaar oo ma garanaysaa qaar qayb waxaan rabnaa inaan Hawiye ka dhigno, Barixaankii iyo ma garanaysaa Ogaadeenkii iyo wixii waa kala xirxirnay. Dee annagu Soomaaliya oo dhan
Meelaha nooga dhicin si siyaasadaysan, war si siyaasadaysan u hadal. Masaayaho meel ha nooga dhicine. War waxaan suuluga ayaa naga qabta.
Hadhameeyo doon yar kaadi.
Waa suulu moogtahay, Hawiyuhu moogtahay adduunka waxa ka socda lama socdaan. War jamhuuriyaddan annaga afka dhulka u gelinay, adigu weligaa allaha maadaa adigu wax ka sheegi jiray, waad ka baqi jirtay.
Adhooside fariiside
War ka daadi adigu.
Maxaad noogu faanaysaa?
hadalka aad dhamaystaysa.
War adigu ninka Hawiyaha oo cayn ka daataadiya.
Dee madaxweyne, adigu jamhuuriyadda waad ka baqi jirtay. Aryaa xaasuubinaahay amayna qabsadaana dhihi jirtay. Meesha annaga afka dhulka u gelinay.
Sug sug, bay bay hadalka aan dhamaysto, bay aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto walaal.
Hanoo faanin, suuluhu baa tahay. Annaga hana caayin, hana caayin. Si siyaasadeed maya, si siyaasadaysan u hadal haddee madaxweyne, maxaa kaa qaldan?
Yaa soo dhigo kaa waa caadi, waa la isku yara tumaraaci karaa.
Waa kusugi.
Bay bay walaal,
Tumaraac weyn ogollay siida. Annaga waa kanoo tumaraace.
may reer ahaan baan u hadlayay siyaas.
Baa isdhaadhaafinay malafaraadka naga daa.
Eeg eeg, may eeg, reer ahaan baan u hadlayay.
Aniguba dhinaca kalean u taaganay, Jilib iyo Jamamaan u jooga aniguba ku soco.
Aa may annagu dee
Istaag.
Afgooyaan iman doonaa.
hoos ba haa hoos baan yara joognay oo maana
Laakiin baad fiirin.
Ii kaadi yarkaadi Maxamed wax soo dhig horta.
soo korin, marka caawa dhan baana lagu socday. Marka reer ahaan baan u hadlayay, siyaasad ahaan baana hadlayn. Siyaasadduna marka waxa weeye waa dan joogtaa bay leedahay, saaxiib joogtaa male. Marka reer ahaan baan u hadlayay anugu, marka waan idiin soo dhigay saaxiib.
Waayahay, nimankaa kale ayaa ka jawaabi doonee, laakiin
Ha ha ha.
Hal mar waxaan rabaa hal arrin hal arrin baan rabaa arago caawa inaan ku fahansiiyo.
doonow yar doono ku soco, siida ku soco.
Maya, ma raba inaan ku dheeraado. Hal arrin baan rabaa inaan fahansiiyo saaxiibkay. Waa noo tuubaraacanana, xoogaa yar baan u tuubaraacaynaaye. Dhowr jeer buu horta karbaash nagu dhuftay, markaasaa isiri odagu hadduu ka gudbayaa u kaadis waa nagu celiyey. Saa isiri may taa soo socotuu ka gudbayaa. Odaygii marka saddexaad markuu nagu soo noqdo hiidkii baa na gaaraya dee moogtahay. Horta arrin xaqiiqa baan kuu sheegayaa. Wixii la isku hayay xukunka Soomaaliya ahayd oo la isku dilay, xukunka waxa isku dilayna labadii qof oo xukunka arkay bay ahaayeen. Nasiib darro qole aan fahansanayn buu gacanta u galay. Laakiin ma aysan fahmin waxa la isku dilayba inuu intan ahaa. Ayagu weli ma fahmin, hadday fahmayaan mugta hadda nagu soo fahmayaan. Isaaq waxay Soomaali uga baxeen oo bannaanka uga istaageen, Daarood bay xukun isku qabteen, Daarood maamuli maayo uga baxeen. Anana waxaan isku dilnay Isaaqna maamuli maayo haddaa anaga diidaan inaan maamulno. Ayagu meesha waa dhex taagnaayeen. Wixii aan isku haysanay baa intaan isku qaqabsanay bay naga hoos baxday, ayagay u dhacday, wixii ba guduhu ugu dhacay. Kaala ka qaadde wakaasaay baashiina ma fahansano. Wixii la isku dilay ba inay intaa ahaydna maba ogaba. Allood alla wey.
Saaka annagoo caasimadii madaxweyne isku haysana waa Soomaaliya qof hadli lahaa. Ilaahay baan ku dhaartay, waa laalaabi lahaa, iyada dhan baan laalaabi lahayn. Waa dhan baan Jamhuuriyadda markii lasoo hadal qaaday waxay dhihi, ma xustaa waa Muuse dhihi jiray xamarta haddii hadalqaadkii lasoo hadal qaaday hadday joojin waayaan, waxba nagu qaadan maysa inaan qabsano. Ma xustaa arag weerar waa uu dhihi jiray? Wallaahi baan weligiis qof u jawaabin.
Aad iyo aad, aad iyo
Marka tuubaraaca waa ogolnahay, laakiinse hadduu bata ma ogolin annagu.
Warmay horta aragweerro mid baa jirta. Mid jirta waxay tahay haddiiba lacalla arrimahan iska soo dhammaadaan oo
Jubbaland i yara kaadi, i yara waa ku siinaya saaxiibkayeen madaxweynaha. Mid baan leeyahayo, dadka qaar baa waxay dhahdaan Hawiye iyo Daarood baa isdiray. Ismay dilin. Hawiye qoriga muu qaadan jir, wax la isku dilay xitaa muu fahansanayn. Qoriga AK-47kii markuu dhacayo waxay odhan jireen "Dhuusa Daarood, dhuusa Daarood" bay odhan jireen. Wallahi been idin sheegi maayo, qoriga AK-47 kaa maaragta.
No idea waxa la isku dagaalay ma oga ilaa hadda, ma oga Hawiye waxa la isku dagaalay hataa.
Waxay odhan jireen anay dhuusa Daarood baabay odhan jireen. Meeshan Isaaq iyo Daarood baa isku dilay, wax kalena iskumay dilin. Systemku ah dhulkay iska taageen Daaroodoo waxa weeyaan xukuumadoodii iyo balaayo oo dee laysla gasho aakhire laysku diray baad ayaanu adiga laftaada adoo Hawiyaa Baligubadle kugu yeedhnay, nuku dhikaalay nimankii Daaro ilkaanu ka gurnay, oradoo Muqdisho tag, adiga waxba kuma noolee. Saacidi halkaa iska cararay. Caydiid hadduu cid leeyahay tol leeyahay, dee deegaankiisu ka jabaadin lah. Sunnaga anagu hubka kuu dhibnay ma noloda halkaa ka gal. Waxaanu kudhi madaxtooyada qabsee, ma maatida iyo maxasta ku noqo baanu ku nidhi Daarood. Waa kuwii xitaa qaar xitaa annagoo Isaa qabay laayeen marka halkaas qaar badhul bahanto Habar Yunis bay laayeen, shacabkii bay ku noqdeenba. Hadda odaygu wuu iska tegeyba, waxay moodayeen inuu madaxtooyada ku jiro. Daarood baanu la dagaalamaynaa bay dhaheen. War Daarood maa system baa la istirayey. Dadkii bay ku leeyihiin, waxay yidhaahdeen qaar soo baxsanaya oo badhul bahantaa ayay yidhahdeen qole maatin horta sida badhul bahantaanna hawee qabyaaladda ma aqoon moogta. Haa, gadaaluu Dhulbahanta ka noqday. Dhulbahanta Daarood bay u garanayaan moogta, way laayeen nimankii. Markii nimanka maxaa u layseenoo gadaal bay Dhulbahanta ka noqdeen bay dhaheen.
Wallaahi birtii naga aslinaa waagii.
Haa, laakiin anagu markii aanu meeshan ila system aanu dee Daarood lamanaan dagaalamayn. Laascanood shaqaqoonka yara dee xaafadaha reeraha istiri waalkeeda, laakiin dee SNM iyagoo ordaya Laascanood iskamay tegin, Buuhoodle iskamay gelin, meel kale iskamay weerarin, Boora meesha may burburo, dhulka kamay taagin, dadka wadooyinka laguma gowrgowracay. Laakiin iyagu maxay sameeyeen? Daarood iyo Isaaq dhulka iska taagay bay intii markii dambe meesha tegina Daarood bay ku rawaxeen. Marka eeg, maantana hadday labadii isdilaan, aduu hadhow tiro waa daawan doontaa. Imka Xasan Sheekh Maxamuudka hadda iminka Daarood iyo Isaaq u heshiiyaan, hadda waa labadii isdilayn, maalin joogi maysid. Sidaadi baad qoriga AK-47 ku dhar dhuusa Daarood halkaaga baad iskaga jiri. Markaa madaxweyne, kitaab baa noo qoran baa tiri. Kitaabka waa naga laagnay, waa naga jaajaanay. Kitaab baa meesha dhex yaalla, idinka laftiinaa taaganba unukaale waa kaase Habargidir waxa noqdaan. Ha, meeshan waxa jooga waxa weeye nimankii halkan Abgaal baa meesha cambuulo labada gamcood ku sita, caasimadda yar baad ilaashanaysaa. Alxamdulilah, iska dhe magaca Soomaaliyeed waxaa iskaga maaragtay iskaga adeego. Haddii kale waanu kaa laagi hartiga laftiisaan intaanu midaynoda Dhulbaanto shaydaanka iska naara hartiyo.